Garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa kusoo gabagaboobay koobkii kubadda cagta oo u yaalay 8 naadi oo ka dhisan magaalada Buuhoodle, waxaana fiinaalkii garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle isku arkay labada naadi ee Hilaac iyo Kaah. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha koobka qabanqaabada Maxamed Simiin oo ka warbixiyey inta naadi ay u dhigeen koobkan iyo marxaladaha kala duwan uu soo maray.
Oo inta soo socday una yaalay sideed naadi u yaalay gabagabadii. Insha Allah koobkaas si sharaf leh kusoo socday, si xiise leh kusoo socday. Koobkan waxaa la yidhaha Kaab Qambi. Insha Allah maantana waxaan taagannahay finaalkii. Waxaa isku soo hadhay labada kooxood ee Kaah, FC Kaah iyo FC Hilaac. Marka waxaan rajaynayaa labadaba, waxaan ka rajaynayaa ciyaar wacan oo hufan oo sharaf leh. Tii koobka qaadana waan ugu hambalyananaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay kabtanada naadiyada, ayagoona sheegay nin walba in uu soo bandhigi doono cayaar wanaag.
Kaftanka naadiga FC Kaah oo galabta ciyaari doona ciyaartii ugu dambeysay koobka finaalka. Waxaan rajaynayaa dee guul laba nin kama wada dhaxayso, marka waxaan rajaynayaa kulba anigu guul baan rajaynayaa, saaxiibada iga horjeedana sidoo kale guul baan rajaynaya.
Anigoo kabtanka FC Hilaac, maanta waxaanu taaganahay gabagabadii Qambi Cup. Waxaan isugu soo baxay sida horeba loo sheegay FC K iyo FC Hilaac. Annaguna waxaan isaan rajaynayno guul baan rajaynaynaa, saaxiibada iyadana waxay rajaynayaan guul. Marka dee marba haddaan ku guuleysanayna alxamdulilah rabbil caalamiin, haddii ku guuleystaan alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar kasta ta guuleysta ama ta guul daraysta waa inay farxad iyo dhoolatus oo farxad muujisaa.
Maanta maasha Allah waxaan joognaa fiinaalihii. Labadii kooxood ee furay ayaa maanta isu soo haray. Taan ku ammaanayo kooxaha waxa weeye inay ciyaar wanaag iyo hufnaan ay muujiyeen, wax maaragtay dagaal iyo cay iyo dhibaato aanay ka dhicin. Marka guuli laba ninka ma qosli siiso, Hilaac iyo Kaah tii soo hadha ayaynu maanta abaalmarin doonaa.
Oo in badan soo socday, garoomo kala duwanna lagu soo kala ciyaaray, roobabka oo garoomadan aad u helay, maadaama ay tahay isbartiimadii weyneed ee gobolka uu kan yahay, oo hase ahaatee roobabku markay u dayeen ciyaartii yara hakiyey yaanu dib ugu dhignay oo garoomo kale lagu soo ciyaaray. Hase ahaatee maanta unbuu garoonkii la habeeyey ee ciid lagu shubay. Guddoomiyaha isboortiga ee koobkan daadinaya Maxamed Cabdinaasir Maxamuud iyo guddi fara badan oo qabanqaabada koobka oo aan ka mid ahay guddoomiye Cumar ayaa maanta finaalihii garoonka lagu dhigayaa. Markaa Kaah iyo FC Hilaac.
Koobkan u yaalay naadiyada ka jira magaalada Buuhoodle ayaa wuxuu kusoo gabagaboobay 2-1. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.